Kasoo wareegata sooma.
Meeqa garoobta ku fura oo micnaha kala maqnaadeen?
10 9 sano, waayo gabadhii hadda oo markaa kasoo tagayay 7 bilood uurkeeda lahaay, haddana 9 sano ay jirtaa.
Haa, waqti ahaa, waqti dheer soo dhis inuu isbedelo balwad iska daa, ma laga yaabaa oo soo fiicnaado?
Macquul.
Ya.
Biniaadan waa, aniga warka mahay, biniaadan waa isbedel karaa qofka biniaadanka.
Haye, kiiskaagii maxaa iska bedelay? Berito waa balantii, soo moogid, maxkamadda.
Sax, haa.
Haye, maxaa iskaa bedelay?
Beri baa ahee, waxaan iska rabaa insha Allah meesha maxkamadda iyo taageerada insha Allah garbeyga lasoo buuxiyo baahanahay Soomaali weyn oo dhan insha Allah.
Haye.
Marka.
Okay, ma dhegaysatay odago ninka ilmaha u dhasho wuxuu dhahay ilmaha aniga ha ligu soo wareejiyo? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaas waxaan yeelayna ma ahan, ilmahayga ku wareejinaya.
Ya.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Ya.
Ilmahayga ma wareejinay.
Haye.
Waxaan yeelaya ma ahan.
Haye.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Haye.
Haa.
Okay, meeshan waa Kenya. Berita maslada rajo ma qabtaa inaad ku guulaysanayso, mise waxaa leedahay waa lagu musuqmaasuqi doonaa maadaama lawyerkaaga hadda waa la isdaba?
Insha Allah, insha Allah, Ilaah ku kalsoonahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto iyo walaalahayga muslimiinta dhammaan si ii garab taagiin iigu soo duceynaya. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah, rajadeeda saasay tahay insha Allah.
Okay, abay, ma jirtaa lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanayn?
Yeah.
Lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanayn, ma jirtaa arrintaas?
Haa.
Okay. Wixii reer Kenya waxaan u baahanaa berri in maxkamadaas la wada tago, gabadha dhalinyarada garab loo noqdo, wallahi.
Insha Allah, insha Allah, intaasaan iga codsanaya insha Allah.
Ani hal ku darsanayaa.
Adigaa ku leh.
Hal fikradaan ku darsanaya nin wax Siina Landheere.
Ay, sida.
Dadka dhahayaan, dad waxaa jira dhahayaan waxaan waa sheeko iyo prank waaye iyo been waaye. Inay prank tahay in kale waad ogaanaysaan. Soomaalida Kenya joogto oo dhan waxaan ka baryeynaa 4ta bisha 3 saac ee maxkamadda leedahay dhammaantiinaba maxkamadda ha la wada tago.
3 saac Milimani. Milimani Courtaa la tago berito.
Milimani Courta wada taga.
Insha Allah.
Gabadhaasi u hadla, boorar qaata, qoraal ku qorta, insha Allah xaqeeda usoo dhiciya idinkoo wada banaan baxsan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maxkamadda horteeda ha laydinku arko.
Intaasaan
Haddaa berita baxdaan oo Milimani wada aadaan, waxa weeye kiiska waa la ogaanaa, feer loo noqonaa, waan la guulaysanaa. Laakiin haddaa Milimani aadi weysid,
Insha Allah.
Guulaysanaysa insha Allah.
buuqaa lagu ceshana.
3 saac subaxnimo beri.
Insha Allah waan guuleysanayna insha Allah.
Horta hal mar Akshay.
Kasta oo gabadha Qof kasta oo gabadha dulmi ka galay dhahay fiiri.
Marka usoo wada baxa, usoo wada baxa. Intaasay idinka rabtaa iyo duco labadaasay idinka rabtaa hadda.
Qof kasta ii suga, qof kastoo hadal ka tegey, qof kastoo hadal ka tegey dhahay kiiskan kiisaa lagu daboolaa, kiiskan fuusto waaye, berri insha Allah Ilaahay hadduu nafta nagu gaarsiiyo 3 saac ka bilaabato xarunta indhahay idinka imaan doonta insha Allah. Videoskan waa laga soo duubay dadka aanan joogin videoyadaa soo gaari doona.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Marka ilmaha adeeryaal waxaan ka codsanaynaa gabadha ina meesha u tagtaan, intaas xaq ku sameeya.
Insha Allah. Horta, Akshay. Horta ani hal mid ku darsanaya, Akshay saaxiib.
Yeah.
Horta gabadha waa gabadh iimaan leh. Maasha Allah, waxay tiri Ilaahay waa ku kalsoonahay. Abaaye, Ilaahay qof Ilaahay ku qof Ilaahay ku kalsoon ma khasaarayo.
Xaqa feeraha ka dilaacay insha Allah beri waa guuleysanaynaa.
Soo berri insha Allah 9-ka subaxnimo, 3 saac oo subaxnimo markay tahay, meesha iskugu taga gabadha.
Insha Allah, insha
Dadka Kenya jooga, rag iyo dumarba, idinkoon u kala harin, qof walba cadaaladda iyo xaqa jecel, 9-ka subaxnimo meeshaa diyaar ku ahow.
Insha Allah.
Indhahaaga wixii meesha ku dhaca kasoo daawo. Dadka oranaya waxa weeye mataqaanaa waxaan waa fuusto iyo lama joogo waqti fuusto la riixo, hooyo iyo gabadheedii baa dulmiga ku jira.
Insha Allah. Mala joogo walaahi, mala joogo, khayr Allah nisiyo maalinkaas insha Allah.
Ku dhameeya abaaye. Ku dhameeyo. Qof walba oo gabadhan dulmiya maalinta la qatan
May.
Ma taagnaan karta gabadha nabar ahaayo, isbitaalay joogtaa, ku soco boobsiye in wax barto.
yahay la qaawan yahay. Haa, marka qof walba gabadha beryaha kasoo gara muuqda, saaxiibayaal, rag iyo dumar, idinkoo isku duuban, Kenya waxa weeye, gaar ahaan Nairobi, meeshay maxkamadda ku leedahay gabadha taga, ficil wanaagsan tusa, tusa inaa xaqa u hiilinaysaan, garab istaaga. Ayaa abaya, ku soco, ku soco.
Insha Allah intaasaan igu codsanaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Waxay hadda noogu timid waxaa waaye inaad u duceysaan Inaad u duceysaan iyo beri 3 saac iyo maxkamadda inaad ugu tagtaan.
Gabadhan insha Allah gabadhan 20 daqiiqo kadib insha Allah, gabadha abaayana 20 daqiiqo kadib insha Allah waa soo galaya dhahday.
Dhimala baay, waa mahadsan tahay.
Haye, insha Allah, haye.
Maasha Allah, dhiiggaaga waa soo laabtaa, qurux badnaata, Ilaahay saan kugu wada baay, maasha Allah.
Ay, gabadha ma tusi kartaa? Gabadha ma tusi kartaa?
Shukran, shukran.
Wejiga ha ku qaba laakiin intay
No, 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 no.
Soo soy.
Geedan
Wejiga ha ku qaba laakiin idin taag ma tusi kartaa in sii jeedo xitaa?
Mayna shar.
Waxaan rabnaa ayadoo sii jeedaan rabnaa.
Le qarso ku dheh, haa.
Shareer xiran okay waa.
Waa tana gabadhi, haa.
Wallah gabar yar waa wallah.
War yar waa fiiri.
Innaa lillahi, waa ilmo yar, yar waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Yar waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI ay sameeyeen oy dhahaya waa 18 jir.
Maya.
Dadkaa tusinaya warqadda AI inay tahay been ay sameeyeen.
18 jir ay ka
Warqadii runta ahayd ee waxay
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay. Warqadaasna maxaa lahaa maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa lahaye ee laga soo baaro maxaa lahaa.
Abbaay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa? Isug shishu.
Ya.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda, abbaay?
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nigu soo diraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri. Maxaa tiri hadda hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa in astaal joogina cadeen waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa ay maxaa la been abuur.
Abbaay, kiiskaaga fuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah. Ilaahay
Qofkii dulma qofkii Abbaay.
Maya. Gabadhi maxay soo cadeeyeen markii dhacaanka laga qaaday mise 13 jir inay soo cadeeyeen mise 18?
Ilaahay noo soo fududeeyo. Saaka 4 saac saa soo baxna waaye.
Maxay soo cadeeyeen da'da gabadha?
Da-da gabadha lama saari karaa lahay, waa sababta oo uuray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran? Gabadha kale maxaa u qoran, baay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano.
Maya maya.
Maya, maya.
Gabadha oo soo qabsanaysa
Gabadha.
May, gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardowsa u qoran.
Haye, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuq ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye haye, insha Allah, haye.
Haye.
Haye, qaar insha Allah.
Haye haye haye, tartiibtaada abaa, ilaah ku xafiday.
Yo, aniga Akshay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi wax barta kiiskan very serious waa saaxiib, wallaahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanaya waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Asalaamu calaykum. Beerta. Waa fiicana. Magaca wato sheeg.
Wallaahi nin wax barto saaxiib, damiir damiirka uu dhintay saaxiib, damiirka uu dhintay saaxiib.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa, waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah.
Okay. Nambaraan kusoo qora, nambarkaas aan kusoo qoro, kusoo qorto burdiya saan soo kusoo qabto ya.
Nin wax barta museyga hadalkiisa ma dhegeysatay wiilka aabihiis xalay?
Waa dhegeystanay wallaahi. Waxaa arkaysaa fiiri Akshay.
Wuxuu naga dhigay waa aragtay waxaan maxkamadda
Fiiri, adigu arkay waa wuxuu ka hadlaya arkay waxaasoo kala sheeg sheeganaya. Fiiri, waxaa arkaysaa Akshay, fiiri, waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah oo ciyaal guriga u joogaan
dugsiga xirmaayo diida dugsigaas totally waa xirman yahay.
Waxba kamera furan inaan
iyo naag hooyo ah oo ciyaal guriga u joogaan oo gabadhan la dulmiyey, iyadoo gabadheedii yar waxay ku leedahay waa fuusto. Kama baqayso miyaa watilka ayaam nudaawulaha bayna annaas inay iyadu gurigeeda ama gurigiisa uu ka dhex xiro? Kama baqaya miyaa dadku? Nafsiga maxay u galabsanayaan dadkan?
Nin wax barto Nin wax bartay, fiiri saaxiib, runta kuu sheega, qofkii alla ka cabsi, nin wax bartay wallaahi, fiiri, qofkii alla ka cabsi ku dambeeya maaragtay kiiskan fuusto waa ma dhahayo wallaahi, qofkii alla ka cabsi ku dambeeya. Hadda kaamiradan waxaa lagu sii qabtay dadka qaar oo maangaabyada loo sii cadeynaa mahane, wallaahi qofkii damiir bini'aadanimo ku dambeeya kiiskan hore markii maalin kow aamine.
Qof damiir leh ma oran karaa. Waraa fiir Agshay, qofka gaalka oo aan diinta lahayn xataa ma ogtahay damiir buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah isagoo ku dhahaya islaam baanahay oo damiir islaamnimo looga baahan yahay buu gabadha miskiinta wax rabaa inuu dulmiyo. Wadnada Soomaalidu waa kilaab, Soomaalidu waa kilaab weeye saaxiib.
Fiiri, horta Soomaalida naagahaaba ugu daranba, nimanka waxaa ka daran naagaha. Ma garanayo xaqa Allah tusiyo ummadan. Maalinta yoomal qiyaama intay gelayaan, hooyama intay meel soo fariisata dhehaysa anii gabadhayda wax nalaku sameeyey. Damiirkaas hooyada le intay joogtaa? Hooyada ayadaaba ciil iyo maxaan ku rahaa calooliyow maanta uu haystaa xaqa.
Wallaahi.
Maaragtay, Allah idin tusiyo. Haddaada wixii ah hataa qalad u aragtiin ka aamusaan, taasaani dhaha maamada. Been waay Been waay, no, no.
Aawi, nin wax barta maqlay. Ani waxaa aaminsanahay Wallaahi bilaahi wallaahi waa dhaartay.
Wuxuu ku maqlay Akshay.
Subxaanaka yaa ilaah.
Ilaahay uguma kalifee qaladka noocan oo kale aan aabbahay iguma taageeri lahayn, wallaahi alcadiim waa dhaartay.
Fiiri, ninka dho Akshayow, hal arrin baa muhiima oo Soomaalida la rabaa in looga digo.
Wallaahi.
Akshayow, fiiri, dad badan baa arkay oo dhegeystay isu giraadeen.
Dhalma kastoo la isdhalaniyo cubadkaaga hadduu qaldan waa qaldantaa dhihi kartaa saaxiib.
Ha, dad badan baa waxay leeyihiin diinta islaamka la sumcad dilaya.
Comment kusoo qor TikTok tag ee comment kusoo qortaa.
Wadaadada islaamka la sumcad dilaya. Fiiri, wadaadada islaamka la wadaadada islaamka la sumcad dilaya baa dad dheheen diinta islaamka la sumcad dilaya.
TikTok soo qor. Saan TikTok kaga soo qor.
War diintan sumcadeeda lama dili karo. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa kaamil yeelay. Dadka islaamkaana sumcaddoodu kuma dhimato in dulmi dhacay laga hadlo. Dadka waxaa moodaa jaahilkaas kaga badan. Ilaahay baa diinta ilaashanaya, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintu waxay ahaatay mid kaamil yeelan oo dhammaystiran. Wiil yar iyo gabar yar oo waxa weye la dulmiyey haddii loo hadlo, diinteennu naaqus noqon mayso, xaqana waa la.